Qaar ka mid ah hal abuurka magaalada Laascanood oo Kaab Somaali TV kula hadlay halkan oo ah Hotel Casuura ayaa bulshada ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay, iyagoona dhankan kale fariimo nasteexa ah u diray isimada dhaqanka iyo weliba madaxda maamulka SSC Khaatumo.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo bulshada reer Laascaanood baan rabaa inaan si gaar ula hadlo oon ku idhaahdo: wareedhe, bal horta hala kala saaro tiknikada iyo cashuuraha. Cashuurta aan ogolaano. Midda kale, 150 tiknika ah baan haysanaaye. 150-kan tiknikada ah wixii Ilaahay gacantiina soo geliyo, wixii kaleba bal cashuurta marka qof walba lagu idhaahdo cashuurta dhig, haddaan la odhanin sidii ninkii iga horreeyay keliyahaaga iyo beerkaagaa la cashuuraya 150,000, haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay. Haddaan qof walba loo keliyahaaga iyo beerkaaga cashuura, wixii alaab ah maxay toy kale cashuur ku waajibtay, hadday beri tahay iyo hadday maxay toy dukaamada tahayba, horta bal cashuurta dedejiya. Hadaynaan bad lahayn, garoonna lahayn, waa inaan labadaa ogolaanaa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ku daro, magaaladan si gaar ula hadlayaa ciidamada waxa weeyaan iyagu qoryaha ka saara magaalada, ha soo gelinina nimayo baalahan inaa mar dambe yana naga duldhexsan qadhooda yaanaan maqlin. Waxaa meeshii lagu ridi jiray geeya, dadkii lagu ridi jirayna ku laaya, dadkii lagu leyn jiray ila ummadoo dhan looma soo kaxaysan, waxay dad baa loo soo kaxaystee, dadkii lagu ridi jiray ku rido. Annaga naga saara haddaan shacabka nahay, annagu sanqadhooda ma adkaysan karno, markaa naga saara. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, isimada haddaan u gudbo, idinku isimadeedii baa tihiin, sharaf baad leedihiin, laakiin gala dagaalka waxaad nooga dambaysiiseen gala aroosyada. Eelkadeeda waan aragnay aroosyo badan gasheen iyo macsuumadu iyo hawlo badan aad qabateen, maasha Allah, waa iska caadi, halkaas ku tiigaali mayno. Arrimaha reeraha horta usoo gacan banaanaado, iyagana naga dhameeya. Gala dagaalka iyo gala aroosku waxba u dhexeeyey, wixii u dhexeeyey dee bay ahayd inaad maxay tahay iyadana ku dartaan, laakiin labada gala dagaalka iyo gala arooska dee heestii maadiis nin maaliya nin faramaran aroos loo mashaxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka odayal bay noqonaysaa. Marka waxaad samaysaa, war bal intaa wax u dhexaysiiya insha Allah haddii Ilaahay amarka bixiyo. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi gaadhiga dambe ee lasoo qabsado waa amar dowladeed. Madaxweyne, goormaad amarka ka bixinaysaa? Markii la wada qabsaday maran ayaad in amarka ka bixisay.
Dee horta sidii dagaalkii 25 ku dhacayba annagu kamarad simaanu arag. Waxaa weeye dee raggii kale maqnaa ee kaydka noogu jiray iyo abwaanadii maqnaa baanu hadalka u deyninay, iyagaa dabcan na nasinayey iminka, laakiin sooba dhaaftayo dee waxyaaba u baahan inay muhiim tahay oo laga hadlo baan rabnaa inaan ka yara iftiimino. Nimee horta waxaan maqlayay cashuurtii iyo waxba waana lagu yara badiyey iyo wax ka hadlaya. War meeshani dekadna ma leh, ilmaaryaal, airportna ma leh. Haddii la kuri budget iyo hay'ado waxaa weeye bahalkeerna juraalo oo jooga meeshii iyo wax laga qaadi karayaana ma jiraane. Keliyihiina hadday cashuurta ku waajibto ya waa inaad bixisaan, waa in cashuurta la bixiyaa, waa in cashuurta qofku inta ku waajibtay inta uu ku dari karayo ee yoomkiisa iyo wixiisa iyo bahalkiisa dheer, ilaan wadaniyadu iyo qadiyadu iyo damiirkii iyo dadnimada iyo duntuba inay ku shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Waa dhibay horta baasha cashuurta iyada hadalkeeda yaan la maqlin. Keliyaha lagu daro baan ku idhi, keliyaha odayga sii dhacaya ee 10-ka casho u harsan tahay waa inuu yidhaahdaa: war anigu waa sii dhimanayaaye, waa sii dhimanayaaye, waxa weeye bal indhahaygan meel sii geysta ama wadnahaygan sii geysta. Ma garanaysaa? War dadkan wadiyad qadiyadda iyo wadaniyadda ha shaqeysa baan leeyahay. Waxaan arkaynay ayaamahanba shilal iska dhacdhacayay. Horta taa Isaaqa ka hadhadlayay waa maqlayay. Iyada waxaan leeyahay, war waxa waa barabere family, barabere family meel walba waa ka dhaca. Hadday tahay hubkaan isku laynanaana hubku waa hubkiinnii, wixiinnii baanu isku laynanaaye. Horta iskuma hayno, iskumana laynano. Haddii laakiin cudur annagana kala dhex yaalla.
Samiir Siciid Bile, Kaab Somaali TV, Laascanood.